Ilaahay koonkiisa maanta wax jooga oo Shabaab ka shar badan ma joogaan. Shabaab diintii Ilaahay bay horta dhibaato u geysteen. Imagekii iyo suuradii diinta Islaamka ay fool xumeeyeen. Maxaa dhacay dhe? Shabaab ma yaqaanaan naxariis, ma yaqaanaan nasteexo. Diinta Islaamka Nabiga sala Allah alay slam, addiinu nasteex annasiixa. Qulnaa liman yaa rasuul Allah? Qaala lillahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Diinta Islaamka ee qiimaha ku fadhiday ee dadku markay arkaan ay jeclaysanayeen ee qofka la rabay naxariistiisa in lagu soo islaamo, waxay ka dhigeen diin waraaba ah oo mindi qaroofan wadata oo qofka fiiri madaxiisa lagu lisayo, mindidii lagu lisayo. Anaga dowrka naga khusaya horta waa maxkamadayntooda. Anigu waan jeclahay su-aasha Shabaab ku saabsan in la weydiiyo. Horta Shabaab waxaad ogaataan oo ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaya, ummadda Muslimkana aan u sheegayaa, Ilaahay koonkiisa maanta wax jooga oo Shabaab ka shar badan ma joogaan. Koonkan maanta wax jooga, gaal iyo muslim ma sheegaano, oo Shabaab ka shar badan waxaa weeye. Shabaab waxay sheeganayaan diin Islaam. Qofku hadduu gaal yahay waa taqaanaa, waxaad kula dhamaday waa taqaanaa. Muslim Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano oo Ilaahay ka baqaya hadduu yahayna waa taqaanaa. Aayaddii Qur'aanka ahayd ee dhiigga Islaamka xaaraamaynaysay ninka u daliishanaya inuu aayaddii ku xalaashado, ya waxa weeyaan aayaddii Qur'aanka ahayd buu taxriifinayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala Yahuudda wuxuu ku sheegay yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi. Ma garatay? Ilaahay kelimaadkiisay bedelayaan. Shabaab diintii Ilaahay bay horta dhibaato u geysteen. Imagekii iyo suuradii diinta Islaamka ay fool xumeeyeen. Maxaa dhacay dhe? Shabaab ma yaqaanaan naxariis, ma yaqaanaan nasteexo. Diinta Islaamka Nabiga sala Allah alay slam, addiinu nasteex annasiixa. Qulnaa liman yaa rasuul Allah? Qaala lillahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Diintu waxa weeyaane, maxaan dhahaa, waa tala suuban, waa tala suuban. Waxay tala suuban ka bixinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilahay wuxuu xaq u lahaa bay sheegaysaa, addoommadiisuna waxay xaq yani ugu lahaa bay sheegaysaa uu ku waajibiyey. Rasuulkay naseexa u tahay oo rasuulku wuxuu yahay sheegaysaa, xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay oo rasuulka sal ly slam yani sheegaysaa. A'imada muslimiinta u nasteexaynaysaayo waajibka xaquuqda lagu leeyahay iyaga iyo waajibka saaran ayay sheegaysaa. Wa caamatihim, ummadda muslimiinta o dhan bay nasteexa u tahay. Ilmaha yarka ah waxay diinta Islaamku aaminsan tahay man lam yarxam sagiirana walam yactarif kabiirana falaysa mina. Kaanaga yarkaa ninkaan u naxariisanin, kaanaga weynna aan ixtiraaminin, ummadda muslimka ka mid ma ah. Diinta Islaamkaa tan keentay. Diinta Islaamka waa midda keentay. Nin la dhihi jiray Qutayba ibnu Muslim Albaahili ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii muslimiinta ee duulaanka ku tegey Aasiyada Dhexe, meelahan Dashqanda iyo wadamadan yaryarka ee Aasiyadan yararka ee Afghanistan iyo dhinacan ka Bakistan iyo ayay dagaal u tageen. Duulaankii faraha badnaa ee waddanka muslimiinta lagu xoreynayay waddan bay qabsadeen. Waddanka markay qabsadeen, iyaga oo aan dadkii u sheegin bay isweer ka qabteen. Markaasay yidhahdeen isdhiiba. Biyihii bay ka gooyeen, kanay ku sameeyeen. Xilligaa waxaa madaxweyne ahaa Cumar bin Cabdilcasiis radi Allahu canhu wa ardaah, ninka lagu sheego cadaaladda inuu khaaliq, inuu ninka shanaad ee khulafaa raashidiin arbaca ninka shananaya uu ahaa ayaa madaxweyne ahaa. Reer Dashqanda waxay geysteen warqad dacwo ah oo maxaan ku dhahay ka ashkatoonayaan Qutayba, ka ashkatoonayaan. Waxay ku dhaheen Cumarow, wuxuu nagu sameeyey Qutayba, yacno wuxuu nagu sameeyey sweer buu naga qabtay, biyihii buu naga gooyey, wuuna ciqaabay isagoon dacwadii iyo waxba noo sheegin. Annagana dad la qasbi kara ma nihin, qasab diintana laguma gelin karo. Therefore waxa weeyaane waa inaad xal keentaa. Cumar warqadii uu waday intuu dhinac kale u rogay yaa wuxuu ku yidhi: Qutaybow, ummadda ka hor dhaqaaq oo dacwadii iyo diinta si tartiiba ugu sheeg. Warqadii buu rogayaa, wuu soo shaabadeeyey ninkii, muunan meeshii fadhiisanina, wuu soo laabtay. Intii uu safarka sii ahaa ayuu Qutayba halkii sii fadhiyey. Markay warqadii soo gaadhay, faruhu ka qaaday dadkii, wuxuu yidhi: wixii soo islaami ha soo islaamaan, wixii diinta aan ku qanacsanayna ilaa ay diinta kaga qancayaan jizya iska bixinayaan. Wanaaggii loo sameeyey ee Qutaybe amar qaadashadiisii iyo Cumar bin Cabdicasiis naxariistiisii markay arkeen, dadkii magaaladii ku noolaa oo dhan kulligood way wada islaameen, iyagoo hal xabada lagu ridin, iyagoo wax dhibaataa loo geysanin ayay wada islaameen. Iyagii baa waxay noqdeen ducaad ilallah, dad diinta Islaamka u sheegaya oo jihaadka qaarkood markiiba ka qayb qaatay. Diinta Islaamka ee qiimaha ku fadhiday ee dadku markay arkaan ay jeclaysanayeen ee qofka la rabay naxariistiisa in lagu soo islaamo, waxay ka dhigeen diin waraaba ah oo mindi qaroofan wadata oo qofka fiiri madaxiisa lagu lisayo, mindidii lagu lisayo. Nabiga sala Allah alay slam wuxuu yidhi qofka markuu xoolo qalanayo, neefka labada neef ee la qalayo ee la gowracayo hala kala qariyo. Maxaad u malaynaysaa qofkii bani aadamkaa madaxiisa mindi lagu lisanayo la leeyahay yaa murtad, mindidan aan kugu lisanaynaa? Yani waxa weeyaan dhaqankaasi dhaqan Islaam ma aha. Islaamkii marka wixii suuro xumaynayay ee Islaam isagoo sheeganaya suuro xumaynayay, waxa weeyaan cid ka shar badan oo adduunka ku nool ma jirto. Waxaa intaa kusii dheer, Masaajidii baa lagu tukan layahay oo madaarista Qur-aankaa la dhigan kari layahay oo sheekhii dacwadda faafin lahaabaa sidii uu rabay aan waxu sheegi karin. Waa inay sida intoodii yareedee koobnayd waa inuu ku wareegeystaa. Hadduu xaqaa'iqii sheego, madaxaa lagu dhufan. Macallinkii hadduu factiskii xaqaa'iqii sheego, madaxaa lagu dhufan. Abwaankii hadduu xaqaa'iqii factiskii sheego, madaxaa lagu dhufan. Qof ka badbaadaya male, hooyo badbaadin maayo. Midda kale, waxa ka daranba, waxaasoo dhan kasii daranba, dad muslimiin ah oo jid maraya oo iska ghaafiliin ah oo kan xabadda roodhiga gadanaya iyo kan caaga biyaha gadanaya iyo kan miskiinka ah hadduu rabo tuugsan bahaye ee maanta baahida nafta hayso ayaa bam la dhex dhigaya. Waxaa laga yaabaa hadaf hebel la yidhaahdo inaysan jirin. Wixii Sooba ka dhacay kumaa la target garaynayay, maxaan ku dhahay, harkaha yaa saamaxa yaa la target garaynayay, Shaamo yaa la target garaynayay, Ex Control yaa la target garaynayay, Hotel Cascasay iyo maxaan ku dhahay yaa joogay. Dad muslimiin oo anigu hal qof oo aan dhaho xataa dawladdu si adag ugu shaqaynaya ma jirin, ma garatay? Oo saraakiil ciidanna mayna joogin, wasiirana mayna joogin, hal wasiir kuma dhimanin, waad ogtihiin. Dad shacab ah oo caadi iska shaahaynaya. Yacni nimankani marka waa niman dugaag ah oo wax bani aadamtinimo ah oy leeyihiin iska badaa muslimnimo. Islaamnimadku waa qima, waa meesha ugu sarreysa diinta Islaamka. Bani aadamku meeshay gaaraan islaamnima u sarreysa, muslimnima u sarreysa, ma garatay? Nimankani iskaba dhaaf inay muslimnimo haystaane, bani aadamtinimo saxabaysan xataa haysan. Waayo bani aadamku waxaa ku jirta yaxdadow iyo naxariis baa ku jirta, oo gaalada aad aragtay inay ilmaha yarka u naxariisanayaan. Meesha ay joogaan waxa weeyaane yani lagama noola, waa laga baaba'ay, dadkii way ka wada qaxeen. Qofka beeralayda eh maanta jooga Jilib ku nool ama Jamaame ku nool, beerta isaga oo aan falanin oo beertiisii aan falanin baa waxaa leeyahay $500 oo lacaga soo hormari. Oo maxay tahay? Waa khidmadii iyo nafaqaadkii mujaahidiinta oo isagaaba la rabay maanta in wax la siiyo. Yani waxa weeyaane badeelkaa bas buu wataa, xagaafkaa keliya wataa, xaguu ka keenaya dadki? Marka waxay noqotay inay waddanka ka qaxaan oo gaalo ay gacanta hoos dhigtaan. Dadka anu dad ka shar badan ma ogi. Ummadda muslimka ah ee Soomaalida ihina haddayna nimankaa go'aan ka qaadanin in xataa fiir iyaga keliyata ma aha, xataa dhirtay ku jiraan in la gubo waayo, dhirta ay ku jiraan in la gubo waayo. Halkaasaa Soomaaliya nolosha ay ka jirtaa. Ummadda Geeska Afrika joogta oo dhanna waxa weeyaan halkaasay nolosha ka jirtaa. Cadowgaanayto haddaan la iska qabanin, waxa weeyaan meel la gaari maayo. Waka diin buusan u fiicnayn, dal buuna u fiicnayn, dad buuna u fiicnayn.